Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee dukaanleyda ee ka dhex shaqeeya magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay sida fiinqayliyeen, islamarkaasina ay sheegeen inayna gebi ahaanba isticmaali doonin sharaabka ay soo saarto shirkadda SBI ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, maadaama bay yidhaahdeen ay shirkadani qaali ka dhigtay sharaabka kasoo baxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasina uuna macquul ahayn inay iibsadaan sharaabkaasi. Sidoo kale waxay Xuseen inay iyagu iibiyaan sharaabka ka yimaada dalkaynu jaarkana Itoobiya, kaasoo ay Xuseen inuu ka jabayaa sharaabka SBI da ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, islamarkaasina shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale aada u cabaan sharaabka Coca-Cola ee kasoo baxa dalkaynu jaarkana Itoobiya. Ganacsatadan yaryar ayaa iyagu baaq u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay sharaabka SBI-ga ay wax ka qabtaan, maadaama uu kasoo baxo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasina uu ka jaban yahay sharaabka ka yimaada dalka Itoobiya oo masaafo dheer soo gala. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaanu ka hadlaynaa cabasho haddaan nahay ganacsatada dukaanleyda Togwajaale. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda SBI oo wuxuu aad sixir barar u yahay tiyo waddanka gudaheega ka soo baxaysa. Sharaabka Itoobiyaanka ee imika meel dheer ka imanaya, intaasoo 100 oo kilomitir ka imanaya, oo kaan soo raayna macalkoogay macalfaantadeediya, uu ka jaban yahay 70%. Kaa Somaliland waa 25 riyaal xabaddu halkaa, kanna waa 15 riyaal. Marka waxaanu ka codsanaynaa shirkadda SBI inay dadkayga hoos u eegto, shacabkayga hoos u eegto, ganacsateeda hoos u eegto oo ka dhinto. Kii taraaga ka imanaya Etoobiya ayaa ka jaban markuu Togwajaale noo yimaad. Iminka waaban joojinaba SBI inaan iibsanadii kii Etoobiya noo yimaadadii. Marka waxaanu ka codsanaynaa ina Geela Arab inuu dadka Somaliland si cadaawa una ula dhaqmina, si naxariisa ula dhaqmo, dadka wax ka dhimo.
Waxaanu ka cabanaynaa shirkaddan SBI oo ah shirkad waddanka wax ka soo saarta, maadaama waddanka wax ka soo saarta inay ka jabnaataabay ahayd. Muxuu ahaa shirkaddan, muxuu ahaa Itoobiyaanka kookaheeda waa inuu naasil noqdaabay ahaydo. Iminka kookahan oo kale iyo kooka muxuu ahaa SBI isku qiimo maaha. Kan Itoobiyaanka ka jaban 100% buu ka jameeyey. Kaasaa dukaamada iyo dadka dhinac walba maca dadka daleyda kaasaa kan baa u qiimo jaban, dadku kan bay qaadanayaan. Shirkaddan maadaamay tahay shirkad waddan iyo waddanka wax ka soo saaraysaa, inay ka jabnaataa weeyaan dee oo qiimaha naasira ay noqotaa. Marka shirkaddan waa shirkad muxuu ahaa SBI da waddanka laga qabtaan oon anugu xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay shirkadda wax ka qabtaan oo muxuu ahaa dee ay qiimahan Itoobiyaanka ay ka hooseeyaan, markaasay macquul ahaan lahayd oo liibsan lahaa. Shirkadda SBI da sharaabkeedu waan ka madnuucay sharaabkeeda, waayo waxaa keenay dee waana aniga muqaar.
Sharaabka SBI waxaa ka jaban sharaabka Itoobiyaanka, sidaas oo ay qiimaha aada u kala sarreeyaan. Markaas sidaa awgeed waxaanu iibinaa Itoobiyaanka. Haddaanu ganacsanay, waxaa danta noogu jirtaa kaa Itoobiyaanka oo noogana jaban kan SBI da. Shirkadda SBI na waxaan leenahay dadka hala saayirto.
Haddaanu nahay ganacsatada yararee degmada Togwajaale, waxaanu xoog iibinaa kookaha Itoobiyaanka, waayo maxaa yeelay kookihii Somaliland waxaa ka jabnaaday kii Etoobiya, dalka Etoobiya laga keenaya, Dirdhaba laga keenayay, waayo ka kale Hargeysa laga keenaya ka dhow oo Hargeysa ka dhow, haddana uu ka qaalisan yahay. Annagu markaa imika waxaanu maanta waxaa qiimihii nagu qaaleeyey shirkaddii SBI da, waxaanu iibinaa sharaab ka yimaada Etoobiya.
Oo imika sharaabka Etoobiya aad loo isticmaalo oo Etoobiya uga tulitaan badan tahay ayaad is odhanaysaa, halka sharaabkeenu uu $1 ku dhow yahay, kooguna uu 25 senti wax ah ay siinayaan dollarka ah. Markaas waxaan odhan lahay ganacsatada Ilaahay ka cabsadaan. Barakaduna waxay ku jirtaa waxa jaban ee bulshada loogu tudhaayo ayay ku jirtaa. Markaas iyaguna bulshadooda ha u tudhaan.
Halkan waxaan ka codsanayaa shirkadda SBI, waxaygu waa qaali, waa dhiig mirato, waxaynu sharaabkeygu waa qaali. Kii dalka Etoobiya laga keenaa 100% ka jaban, ka Somaliland waa qaali boqol.
Amba shirkadda SBI in maxaan ku dhahday ay dadka ay la saayirto, maadaama oo sharaabka Etoobiya intan noo jiray uu aad iyo aad uga jaban yahay, in ummaddii markaa lala saayiro, danyartii cid walba markaa in la saayiro oo maxaan ku dhahday dee loo turo.
Geesta kalena mar aan isku dayna inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta shirkadda SBI ee degmada Togwajaale cabashooyinkan ay u soo jeediyeen ganacsatada yaryar ee magaalada Togwajaale, ayaa gebi ahaanba waxay ka gaabsadeen inay wax jawaaba ka bixiyaan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.